Isku kala tagteen? Waxaa isku diiday?
Ma ka tegin midaan, waxaad dhihi kartaa waa layga eriyey.
2005 iyo 2019-kii waxaad ka baxsatay hay-addii aad mas-uuliyadda ama dabcan ka haysay, oo markii dambe 7 bilood kadib aad dib ugu soo laaban doonto. Maxay sababtii aad ugu tagtay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, haddana dib ugu soo laabat markii dambe?
Okay, waxaan umaleynaa waxaa ka wadaa waxaa ka tagtay, ma ka baxsana, waa ka tegey. Waa iska casilay xilkan ayaan iska casilay. Wallahi horta waa su-aal xiiso badan oo inaa fursad weli kama hadlinba inaa fursad aan uga hadlo aan ay weydiiso. Waxaan oran karaa horta sababta ugu muhiimsanaa u tegey waxay ahayd kow, horta anigu markii hore aslan waxaan ka imaaday Norway, inaan kuu sheego maanta ka hor, waddankaas oo anoo nin dhalinyara aan tegey, muddo soo jiray. Khaas ahaanna aan dee kasoo shaqeeyey ilaa waaxdeeda canshuuraha, Norwegian Tax Administration, ilaa level strategist ama strategic department hay-addaas dowladda Norway ka mid aan joogay. Soomaaliya markaa imid, markaa dowlad uma imaan, howlo kalaan u imaaday oo mashruuc project weyn oo dowladda Turkida ay qulaaniyiintii dalka laga saaray iskooladooda inaan dib u habeeyo lady.
Iskuulkii.
Dowladda Soomaaliya farxaddii dadka ay faraxsanaayeen oo in wax la qaban karo aan haddana aaminay sanadkii aan dalka joogay, hididiila aanay gashay marka inaan contribution baxsho. Maamulkaas aan qayb ka ahaa oo raggaa saaxiibada ay joogeen qorshaan usoo bandhigay intaanan kusoo beerin oo strategic, national strategic ah. Laakiin saan sheegayay dee anu laftigayga ma dareensaneen markaas, nin qurba joogan iska ahaa, wadankana khibrad badan aan markaa u lahayn, ma dareensaneen waxaan hadda aan kuu tafsiirayo oo isoo jiidashada iyo kala tagga iyo jawga in dal la dhisayaan filayay. Wixii maysan shaqeen intaan madaxtooyada joognay. Waxyaala kale waxaan iskaga mashquulinay muuqaalka iyo waxyaala la xiriira ama inaan national ID oo sheeko kale ah inaan baaritaankiisa iyo waxyaala badan oo la xiriira dowlada kale xiriiriyo. Kadib nabad sugidaan imid. Nabad sugidda marka waxaan go'aansaday inaan maadaama hay-ad awal dowladda ay soo hay-ad kooban ay tahay inaan dib u nooleeyo oo aan wixii aan fulin waayey aan meeshaan ka fulin karo. Aniga iyo dee tiimkii meesha ugu sarreeyey oo taliyihii ugu sarreeyo ballan iyo qoolaan kala galnay oo ah inaan hay-addan dib u nidaamiyo oo aan ka nooleeyo ama aan ka nooleyno. Waxaan u baxshay markaas mind and soul and body, yacni hay-adda inaan shape ahaan, dad ahaan, qorshe ahaan, nidaam ahaan, maamul ahaan inaan dhisno. Taas waa bodyga. Soulka oo yani ruuxda ah, dadka ruuxda laga dhisaa, qofka inuu yani nationalism, hadaf waddanka in loo shaqeeyo, ayadana inaan dhisno. Midda saddexaad oo mindiga ahayna sirdoonka ahayd, inaan sirdoon ahaan markaas oo qorshahana markaa uu ku salaysnaa magaalada Xamar intaan Soomaaliya inteeda kale la aadin, Xamar in la nabadeeyo, Soomaalida kale ayadaa imaanaysa ama qaadan doonta ama gobolladay joogaan laftigooda ka kici doona. Qorshaha anuu markaas aaminsanaa aan watay ninkaas ahaa. Waa laygu waafaqay qorshihii labadii qaybood hore markaan soo dhameeyey muddo sanad ah ku dhowaad. Kii saddexaad oo mindka ugu darnaa inaan u gudubnay ahayd, waa layga hor yimid. Marka waxaa ii muuqatay inaanan yacni waxaan saan aan kusii wadi karin. Waxaan go'aansaday inaan dowladda meelo kale aan wax ka qaban karaan ka qabto, maysan suurtoobin. Waxaan go'aansaday marka inaan iska tago. Aniga markaas anoo isleh waxaadan qaban kartay haddaadan gudaha ka wadi karin, bannaanka ma kasoo qaban kartaa? Haddaa bannaan ku baxdo waa laga yaabaa. Marka yes, of course, sidaas markaa igu muuqatay inay ahayd yani khibrad yari aan waddanka iyo xaaladda jirta u lahayn. Banaankaan u baxay, talaan doontay. Waxaan dareemay raggii aan la soo tashto wax garanayay ama igaga horreeyay ama iga daaweynaa inaysan waqtiga munaasab ku ahayn in isbeddel waxaan samayn kara dib loo abuuro. Dabcan dee hay-ad sirdoonaan ka tegey, ragga odayaasha ugu waaweynaa ka mid ahaa, strategisteeda ahaa, geopolitics iyo dowladda iyo markii lala shiraayo qofkii qorshayaasha ka shaqeeya ahaa. Marka waxay noqotay dee in aan dib u heshino oo qolo walba maslaxadeeda, anna aan ka arkay maslaxadeydii inaan wadanka gudihiisa dib uga shaqeeyo oo aan banaanka soo shaqayn karin, ayagana ay u arkeen inaan wadanka gudihiisa kusoo noqdo Aan ka shaqeeyo maslaxadeena. Marka markii hore kala tagtay oo ani aan qaab national strategy u arkay, tii dambena maslaxadeena isku soo dhacday inaan isku soo noqon. Saasaan kusoo noqday. 5 bilood ay ahayd intaan maqnaa. Kadibna waxaa la go'aansaday ama laysoo bandhigay hay-adda national ID-ga, maadaama aan bilowgeeda 2017kii aniga rag kaloo odayaala naloo diray, in lay dhiibaan dib u nooleeyo. Marka saasaan kusoo noqdo ku baxay.
Mukhtaar, dabcan sidoo kale waxaad la soo shaqaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iminka dee dowladdiisa hadda jirta amaba maamulkiisa hadda jooga. Waxaad asaaskiina lasoo shaqaysay hay-adda aqoonsiga qaranka ee berigaas waxaa la dhihi jiray Dadsom, haddana NIRA loo bixiyey. Iyagana sidoo kale waad ka tagtay, inkastoo ay eedeymo kuu soo jeediyeen. Maxay sababta ugu tagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii dambe? Maxaad kala tagteen? Maxaad isku diiday?
Ma ka tegin midaan, waxaa dhihi kartaa waa layga eriyey.
Maxaa lagaaga eriyey? Sababta lagaaga eriyey maxay ahayd NIRA?
Layga eriyaa dhihi kartaa ama xilkaa layga qaaday.
Xil hay'addaas NIRA waqti badan baad gelisay.
Kaftanka ka bax. Waa runta, runtii waqti badan ayaa galay oo aad fara badan. Laga soo bilaabo 2017kii, haddaan taariikhdeeda ayada keligeeda waqti u baahan oo meeshay kasoo bilaabatay.
Waan gartay. Noo soo
Runtii waxaan u maleynayaa horta hay-adda national ID-ga ayadoo horta eber ah oo u baahan dalkee laga keenaa oo 100 milyan ay, maxaan ku irahdayo, mashruuceeda 100 milyan oo euro waa lagu sameynaa laleeyahay baan gacanta ku dhigay. Ilaa adigu wadamo badan aan soo marnay, mar baan insha Allahu tacaala si gaara uga sheekeyn doonaa. Bakistan kusoo dhameynay. Markaan Bakistan kusoo dhameynay, ani markaa kadib nabad sugiddan aaday. Nabad sugiddan kasoo noqday, ayadaa lii dhiibay sharciyeynteedii, nidaamkeedii, hay-ad ahaan inaan qalfoofteedii dhiso, sharciyada u sameeyo. Wux ma ogtahay, marka hore waxay ka bilowdaan qorshe iyo sharci iyo istaraatiijiye iyo body iyo qalfoof in lasoo dhiso, kadib dadka lagu soo guro. Annagoo intaa kasoo gudubnay oo hay-addii budget iyo hanaan rag khubaraana runtii aan helay ay la shaqeynayeen, doodeenna ugu weyn ay ahayd daatada Soomaaliya in la dhigo, dadka Soomaaliyeedna free looga dhigo. Labada doodood oo ugu weyn oo nidaamkan hadda yimid uu noogu yimid labadaas ahayd. Labadaasaa marka dadka qaar ay lagala doodeen oo ani aan u arkay inay tahay wax oo dalka maslaxadiisa ku jirto, qof Soomaaliya daatadiisa inaysan dal kale oolin. Dee nimanka Bakistaanta waxaan ku dooranay qolada Netherland ahna ay saa ahayd waagii go'aankeena hore iyo sicirka dabcan. Iyo inay dadka Soomaalida ah ama diaspora ha joogaan ama gudaha ha joogaan, qofka hadduu mar Soomaali yahay, siduu qoraayo sharciga 1962-dii ee citizenshipka, in qof kastana xaq u leeyahay in la siin karo siday wadamada kale oo diaspora lehba ee u siiyaan. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo maamulka hadda kamid ah waxay u arkaan arrintaas arrin aanan yani aan ayaga la saxsanayn aragtidooda. Intaa marka laga soo tago, waxaan u maleynayaa in aniga aan sababta xilka laga qaaday aan victim u ahaa maamulkii hore iyo hay-addii hore aan kasoo shaqayn jiray oo tuhun la xiriira arrimahaas. Horta taas waan u maleyn. Waxaan kale oo aaminsanahay aan isleeyahay, markii nimankii Bakistaanta noo yimaadeen ayagoo 11 ah wafdi ah hoteella soo dejinay, war hoosaadoo suuqa la gashtay oo la mooday inay nimankan maal wadaan, mashruucan mashruuc kale kaca yahay, hanti ku jirto. Dee waxaan hadda gadaal kasoo bixin doona dowlad hanti un yani ka shaqeysa. Dee anigana backgroundkan lahaa iyo shakhsiyaddeeda markaas intii laga bartay, waxaa loo arkay inaanan ahayn qof si fudud lagu dhex mari karo. Marka waxay noqotay khasab in laiska kay leexiyo. Aniguna waxaan rabay inaanan hawsha wado, maadaama hadda sabab qorshe aan yani leeyahay sidii markii hore qorshahaas intaa u baxdid soo qaba uusan ii muuqan, kana dhex dhisi karo waddan gudihiis waxaan ka qaban karo. Eedeymaha laii soo jeediyey waa iska dacaayad, waa iska caadi. Soomaaliya qof walba yani siduu qofka asaga jecel yahay ama qofku asaga samaystay hadduu noqon waayo, wuxuu kuu sheegayaa qof kale oo asaga yani uusan jecleen suu egyahay. Hal wax unbaa run baan ka dhihi karaa inay ahayd. Wax kaloo Mukhtaar ka shaqaynayey, yes, wax kaloo ka shaqaynayey, taa anaa qiranaya. Siyaasadda inaan ka shaqaynayey, gurigeyga lagu shiri jiray, shaah badan laga cabi jiray galbihii iyo habeenkii, oo aan wax aan rabay in dadka ay baraarugaan oo dhalinyaro badan baraarugaan oo ay samaysmaan ummad dalkan u naxda, inaan gurigeyga ka dhex waday. Yacni wax aan hadda qarinayo ma aha, taa run bay ahayd. Laakiin Waxaa ii kala socneed professionalism-ka shaqada aqoonta aan u leeyahay oo aan maalintii ka shaqeyno iyo hobbigayga siyaasadeed iyo freedomka aan haysto oo habeenkii iyo weekendiyada waxa kale aan uga shaqeynay. Marka labada arrimoodaan dhihi karaa, siyaasaddaas iyo dadkaas iyo hay-adoo laga dhex urinaya maal badan inay soo wado, loona arkayay dee inay dhowr meel isgoos u tahay. Kow, waxaa la define garaynaya, la qeexaya yaa Soomaali ah, yaa kaarka la siinaya, sidii la rabo ma loo adeegsan karaa. Anigu hadda sida loo adeegsado ma u arka inay sida saxda ahayd. Sharciga horena suu u qornaa ma ahayn. Hay-adda magacii baa laga bedelay, sharcigee baa laga bedelay. Waayo haddii Mukhtaar keliya loo socdo, Mukhtaar keliya maxaa loo saari waayo? Hay-addan madaxweyne hore ansixiyey, baarlamaan horaa mariyey, laakiin sharcigan suu u samaysan yahayna lama rabin. Hay-addan qaabkay u dhisantahoo oo nationalismaha ku dhex jirta lama rabin. Dabcan dowlad goboleedyada madaxdooda waa la fariistay, dee waa inay aqbalaan oo ogolaadaan. Hadda Puntland oo ayada qolo kala samaysanayso national ID ah, waxaas inaysan dhicin waa in dadku is aqbali karaan oo arkaan wax Soomaali wada leedahay. Weyga marka uu sharciga hore u qornaa, anigana aan u shaqeeyanay, raggii odayaasha maskaxda badnaa ay la shaqeynayeen iyo dabcan dee gabadhii ku-xigeenkayga ahaydoo ayadana khibrad u lahayd oo immigration ka soo shaqeysay, qaabkii loo shaqeynaya qaabka ah in dowlad goboleed kasta la kasbado, waxaan Soomaaliya oo dhan gaadho, dibad iyo gudaha hadduu joogayo cunuga dhashay lacag la'aan ay noqoto. Marka adna lacag la'aan tiraahdo, wixiina inaa baahisa rabto, maamulkuu yimidna uu raadinayo maal, waxaana in la baahiyo la rabin oo saan sheegaya awoodii dhaqaale in la kooba la rabin, adiga marka laguma arki karo. Marka labadaa arrimoodba victim baan u noqday inaan yani ka baxay. Runtiina waxaan arkaa inay fursad ii ahayd banaanka inaan usoo baxay, waqti aan u helay inaan wax kale ka shaqeeyo, wax badan baaro, dib dalka u eego, qorshayaal cusub iyo sidii loo dejin lahaa aniyo dad kale ka fakarno. Marka taana saas ku dhacday.
Hadda hay-adda NIRA halkay taagan tahay waad la socotaa, iyo hanjabaadaha iyo hadallada kasoo yeeray dowladda ilaa heer ay gaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dadka uu dhahaa "Who are you?" haddii aadan kaarka NIRA haysan. Waxaas waxay aad ka shaqaysan iyo wax hadda laga shaqeynaya ma isleeyihin?
Si kooban, maya, iskuma dhowa. Fiiri, waxaa hadda laba waxba "Who are you" horta kelmad waxaan malaynaa taariikhday geli doontaa qof Soomaaliya in lagu dhaho. Sharciga aniga aan aaminsanaa inuu asal hay-adda u ahaa wuxuu ahaa sharciga 1962-dii oo citizenship ku dhisnaa, oo aan aaminsanaa qofka Soomaaliga dabcan ee degan NFD Jigjiga hadduu Soomaaliya soo dego, aniga Soomaalinimada uma diidi karo. Iska daa midka China ku dhashay, America ku dhashay, oo maanta uu Trump leeyahay qashinaata, hadduu dhaho meeshaan qashinaa laga yiri, asalkaygaan aadaya, qof Soomaaliya dalkiisa yimid. Laakiin ani caqiidadan aaminsanahay up to now hay-addana ay ku dhisneed, dadkii ila shaqaynayeen ee aaminsanaayeen iyo waxaan seebaysan dad kale usoo faragelin. Tiirkay ku dhisneed taas ahayd. Laakiin midda hadda muuqata in dadkii viisada loo diiday oo iscadaadiskii viisada ay qaarkeed la leeyahay qaraxa dhacay ama dadku inay sii fogaadaan gobolada qaar sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo qeybay ka tahay oo waxaan ka cararayna waay oona rabin. Dabcan inaan la soo istaago Haaruun Macruuf VOA da maray wareystay inuu bahalkan lacag la'aan yahay oo aanan qabo inaanan dadka lacag laga qaadin, wax dee qofka inuu waraaqaha iska baxsho iyo waxyaalo lamida wax kale ahayd oo la fiirin karo. Laakiin aslan inaan waxaan hawshan howl ganacsi aan laga dhigin, maadaama lacagtii lagu sameynayana dowlad ayba free ay u keentay. Sidoo kalena ay lacago kaloo loo ballan qaaday iyo ay u yaaleen oo weygii iyo caqligii lagula soo bixi lahaa loo baahnaa. Labadaba dee waxaan u malaynayaa inaysan